Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Ka hor intaanan bilaabin sharaxaadda filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo layna tusayaa gabar dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Hayli oo wadata baabuur. Waxa la socotay gabar kale, labadooduna waxay u socdeen guri ku yaala duurka. Si lama filaan ah waxay dhakada ka mareen noole taagnaa wadada. Hayli waxay kasoo degatay baabuurka, islamarkiina waxay aragtay noole aad u weyn oo yaala wadada. Islamarkiina nooluhu wuxuu bilaabay inuu soo kaco. Waxay gashay baabuurka, waxayna bilowday inay si degdeg ah u cararto. Guriga markay tageen, waxa ugu horreeyey bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Hayli. Intaas wixii ka dambeeyey, waxaa la inoo sheegayaa xaafadda ay ku geeriyootay Hayli in lagu magacaabo White Hall. Dadka degan xaafadan dhammaantood waxay aaminsanaayeen inuu jiro bahal aad u weyn oo loo yaqaano Bigfoot. Sidoo kalena waxaa la inoo sheegayaa inay jiraan dhowr gabdhood oo la waayey. Gabdhahan waxaa looga shakisanaa inuu qaatay Bigfoot. 3 sano kadib dhacdadan, waxaa la ina barayaa gabar lagu magacaabo Silvia. Sida caadiga ah, Silvia waxay ka shaqayn jirtay xanaanaynta eyda. Sidoo kale waxaa la ina barayaa Silvia saaxiibkeed oo lagu magacaabo Jemi. Jemi wuxuu aaminsanaa inuu jiro bahal aad u weyn oo loo yaqaano Bigfoot. Silvia waxay sheegtay inay og tahay in la waayay gabdho aad u badan, balse ma aysan aaminsanayn gabdhaha inuu laayay bahalku. Gabdhaha la waayay waxaa ka mid ahayd gabadh dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Dayna. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu saaxiibtii u sheegay inuu ballamiyey ninkii u qaadi lahaa dalxiiska, wuxuuna u sheegay ninkaas in lagu magacaabo Alex. Sida caadiga ah, waxaan halkan ku ogaanaynaa Silvia walaasheed inay u geeriyootay dab kacay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa xilliga iyadana inuu garabka ka soo gaaray dhaawac. Sidoo kale waxaan halkan ku ogaanaynaa Silvia inaysan isku fiicnayn hooyadeed. Si kastaba, habeenkii markii la gaaray, Silvia waxay bilowday inay seexato. Subaxdii markii la gaarayna, waxay timi meeshii uu joogay Alex si uu u kaxeeyo. Isla markiiba waxay ogaatay meeshii ay ku ballameen Alex inay joogto gabar. Waxay la hadashay saaxiibkeed Jemi, waxayna u sheegtay meesha inay fadhido qof dumar ah. Si kastaba ha ahaatee, Silvia waxay bilowday inay kasoo degato baabuurka una timaado haweeneyda. Waxay ku tiri: "Magacaygu waa Silvia, waxaana halkan ku sugayaa nin lagu magacaabo Alex." Si kastaba, waxaan halkan ku ogaanaynaa haweeneydan inay tahay Alex, waxayna Jemi iyo Silvia u sheegatay inay tahay nin. Ugu dambaynna waxay Silvia u sheegtay xaqiiqada dhabta ah. Si kastaba, labadooda waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. In muddo ah kadib, labada dumarka ah waxay kasoo degteen baabuurka, waxayna bilaabeen inay nastaan. Alex waxay Silvia weydiisay inay leedahay saaxiib nin ah iyo in kale. Silvia waxay sheegtay inaysan lahayn saaxiib nin ah, sidoo kalena waxay sheegtay inaysan jeclayn inay la saaxiibto ragga. In muddo ah kadib haddana waxaan ogaanaynaa gabdhuhu inay ku nasteen hoteel ku yaala jidka. Alex waxay soo qaaday cabitaan, waxayna Silvia u sheegtay inay wada cabaan cabitaanka. Intaas kadib Silvia waxay bilowday inay haweeneyda ka waraysato dumarkii la waayey, balse waxay u sheegtay inaysan hayn xog badan oo ku saabsan dumarka. Si kastaba, waxaan halkan ku ogaanaynaa Alex inay tahay haweenaydii la socotay Hayli. Alex markay seexatay, Silvia waxaa kusoo dhici weyday hurdo. Islamarkiina waxay bilowday inay baaritaan ku samayso boorsadeeda. Si lama filaan ah waxay boorsada ka heshay mindi. Islamarkiiba waxaa hurdada ka soo kacday Alex, waxayna bilowday inay weydiiso sababta ay u seexan weyday. Silvia waxay Alex u sheegtay inaysan kusoo dhacayn hurdo. Intaas kadibna waxay bilowday inay isku daydo inay seexato. Subaxdii markii la gaaray, waxay bilowday inay sawirka mindida u dirto Jemi, sidoo kalena waxay bilowday inay la hadasho. Meesha waxaa timi Alex, waxayna sheegtay meeshan inaysan joogin Anteeno. Ugu dambayna labada dumarka ah waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Alex waxay ku xanaaqday Silvia, waxayna sheegtay si sharci darro ah inay ku baaratay boorsadeeda kalena soo baxday mindi. Silvia waxay haweeneyda weydiisay waxa ay ku falayso mindida. Si kastaba, Alex waxay sheegtay inay mindida ku difaacayso nafteeda. Ugu dambayn waxay bilaabeen inay wataan safarkooda soona aadaan dhankaas iyo meeshii ay u socdeen. Socod dheer kadib labadooda waxay soo gaareen White Hall oo ah meeshii uu ku yaalay guriga ay u socdeen. Ugu dambayna labadooda waxay yimaadeen guri ku yaala duurka dhexdiisa. Waxay kasoo degteen baabuurka, waxayna bilaabeen inay soo galaan gudaha guriga. Silvia waxay ahayd mid aad uga cabsanaysa guriga, balse Alex waxay u sheegtay inay iska saarto cabsida. Subaxdii markii la gaaray, Silvia waxay bilowday inay u soo baxdo dibadda. Islamarkiina waxay ogaatay guriga ay u timid dalxiisku inuu ka fog yahay Magaalada. Dhanka kale, Jemi wuxuu ogaaday inuusan dhacayn telefoonka Silvia, wuxuuna bilaabay inuu u diro fariin, fariintaas uu ugu sheegayo inuu u soo socdo dhankeeda. Muddo dheer kadib, Jemi wuxuu kasoo degtay baabuurka. Dhankaas iyo guriga, Silvia waxay bilowday inay la sheekaysato Alex, waxayna weydiisay qaabkii ay u geeriyootay Hayli. Alex waxay sheegtay xilligaas inay ka degatay baabuurka, sidoo kalena uu dilay bahal. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa Jemi oo kasoo degtay baabuurka, sidoo kalena raadinaya anteeno. Jemi wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu waco Silvia, balse kuma uusan guulaysan. Si lama filaan ah wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa agtiisa, islamarkiina wuxuu arkay bahal aad u weyn oo taagan agtiisa. Habeenkii markii la gaaray, Silvia waxaa kusoo dhici weyday hurda, waxayna bilowday inay toosiso Alex. Silvia waxay bilowday inay haweenayda uga sheekayso qaabkii ay u geeriyootay walaasheed, sidoo kalena waxay bilowday inay tusto dhaawac ku yaala jirkeeda. Alex waxay u muuqatay mid aanan ka murugoonayn dhaawaca ku yaala Silvia. In muddo ah kadib, Silvia waxay guriga ku aragtay sawiro, islamarkiina waxay ogaatay sawiradan inay leeyihiin gabdhihii la waayey. Islamarkiiba haweenaydu waxay ogaatay Alex inay tahay dilaa, waxayna bilowday inay u cararto dhankaas iyo baabuurkeeda, balse islamarkiiba waxay ogaatay in la waxyeeleeyey baabuurkeeda. Silvia waxay u soo baxday dibadda si ay u wacdo saaxiibkeed Jemi, balse nasiib xumo waxay maqashay jabaq ka soo baxaysa agteeda. Waxay ogaatay inuu yahay bahal aad u weyn, islamarkiina waxay bilowday inay soo gasho gudaha guriga. Alex waxay Silvia weydiisay waxa ku dhacay. Waxay sheegtay inay u baxday dibadda, sidoo kalena ku aragtay bahal aad u weyn. Alex waxba kama aysan soo qaadin bahalka, waxayna u sheegtay inay iska saarto cabsida. Alex waxay Silvia u keentay cabitaan, waxayna u sheegtay inay iska saarto cabsida. Sidoo kalena labadooda waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Alex waxay Silvia ku tiri, "Maxaad samayn lahayd haddii aad ogaatid anigu inaan ahay dilaaga dhabta ah?" Silvia isma aysan dareensiin, waxayna bilowday inay dhoolla caddayso, maxaa yeelay waxay ka dheragsanayd Alex inay tahay dilaaga dhabta ah. In muddo ah kadib, Silvia waxay ogaatay inay seexatay Alex, islamarkiina waxay bilowday inay baaritaan ku samayso guriga. Silvia waxay soo qaadatay fure, waxayna bilowday inay furto qol ka mid ah qolalka guriga. Ugu dambeyn, haweenayda waxay u soo dhaadhacday qaybta hoose ee qolka, islamarkiina waxay meesha ku aragtay sawirro aad u badan ay leedahay Alex. Meesha sidoo kale waxay ku aragtay dubbe, mindi, kaamaro iyo caajilado, caajiladahan oo ay ku qoran yihiin magacyada gabdhihii la waayey. Islamarkiiba Silvia waxay bilowday inay daarto mid ka mid ah caajiladaha, waxayna fiidiyowga ka dhex aragtay Alex oo dilaysa gabar dhallinyaro ah. Si lama filaan ah, Silvia waxay qolka dhexdiisa ku aragtay gabar xirxiran oo lagu magacaabo Molly. Islamarkiina Silvia waxay bilowday inay Molly ka furfurto xarkaha, sidoo kalena waxay u sheegtay inay isdejiso. Si lama filaan ah waxay maqashay qaylada Alex, waxayna bilowday inay si degdeg ah ugu soo baxdo dibadda. Alex waxaa galay shaki, waxayna Silvia u sheegtay inay doonayso inay soo fiiriso qaybta hoose ee guriga oo ah qolka ay ku jirto Molly. Silvia waxay bilowday inay khiyaamayso Alex, waxayna u sheegtay inay isku raacaan qaybta kore ee guriga. Ugu dambayn, Silvia waxay ku guulaysatay inay Alex u soo kaxayso qaybta kore ee guriga. Si lama filaan ah guriga waxaa ka tagtay korontada, islamarkiina Alex waxay ogaatay inay baxsatay Molly. Molly waxay u soo baxday dibadda, waxayna bilowday inay fuusho baabuurka Silvia. Gudaha guriga, Silvia waxay mindi ku qabatay Alex, waxayna u sheegtay inay ogaatay inay tahay dilaa weyn. Alex waxay Silvia ku tiri, "Haddii aad aniga i dishid, kama badbaadaysaan bahal weyn oo ku nool duurkan." Dhankaas iyo dibadda, Molly waxay maqashay qaylo ka soo baxaysa agteeda. Waxaa agteeda soo maray bahal aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo guriga. Silvia waxay mindi ku soo kaxaysay Alex, waxayna doonaysay inay daarto layrka guriga. Si lama filaan ah waxaa layna tusayaa bahal aad u weyn oo soo gelaya gudaha guriga, islamarkiina nooluhu wuxuu bilaabay inuu jiito Silvia. Cabaar kadib, Silvia waxay soo baraarugtay iyadoo taalla duurka. Sidoo kale waxay aragtay bahalkii oo taagan agteeda. Nasiib wanaag, bahalku waxba ma uusan yeelin, wuxuuna bilaabay inuu isaga tago. Cabaar kadib, Silvia waxay ku warheshay saaxiibkeed Jemi oo taagan agteeda. Jemi wuxuu Silvia u sheegay inuu soo weeraray bahalku, sidoo kalena u geystay dhaawac aanan wanaagsanayn. Silvia waxay Jemi u sheegtay in laga daran yahay bahalka. Waxay u sheegtay Alex inay tahay dilaa weyn, sidoo kalena laysay dhammaan dadkii la waayey. Waxay Jemi u sheegtay inuu fuulo baabuurka maadaamuu yahay dhaawac, iyaduna waxay go'aansatay inay soo badbaadiso Molly. Gudaha guriga waxaa layna tusayaa Molly oo ciqaabaysa Alex, waxayna bilowday inay ka jarto.
Intii ay horay uga jartay. Si kastaba ha ahaatee, Alex waxay bilowday inay iska difaacdo Molly. Ugu dambeynna waxay bilowday inay gowracdo. Dhanka kale, Silvia oo dhaawac ah waxay bilowday inay soo gasho gudaha guriga, islamarkiina waxay meesha ku aragtay meydka Molly. Si lama filaan ah meesha waxaa timi Alex, waxayna bilowday inay ku dhufato madaxa. Alex waxay Silvia u sheegtay iyadu inay tahay dilaaga dhabta ah. Sidoo kale waxay u sheegtay iyadana inay ku dari doonto dadkii ay laysay. Nasiib wanaag, Silvia waxay ku guulaysatay inay iska difaacdo Alex. Si kastaba ha ahaatee, Silvia waxay bilowday inay wejiga ka gubto Alex. Ugu dambeyn waxay soo urursatay caddaymihii caddaynayay inay tahay dilaa, waxayna bilowday inay u soo baxdo dibadda. Si lama filaan ah dibadda waxaa timi Alex, waxayna bilowday inay si xun u garaacdo Silvia. Ka hor intaysan soo gebagabay nolosheeda, waxay aragtay bahalkii oo taagan agteeda. Bahalku wuxuu soo aaday dhinaceeda, wuxuuna bilaabay inuu ceejiyo. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu ku tuuro dhulka. Ugu dambayn wuxuu madaxa ka saaray cag, waxayna ku geeriyootay halkaas. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa Jemi oo ku jira gudaha guriga. Jemi waxaa la yaab ku noqotay markuu arkay bahalkii oo soo qaaday Silvia. Ugu dambayn bahalku wuxuu Silvia dhigay dibadda, wuxuuna bilaabay inuu isaga tago. Dhammaadka filimka, labadooda oo dhaawac ah waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan baabuurkooda, waxayna go'aansadeen inay ku noqdaan meeshii ay ka yimaadeen. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa bahalkii oo usii socda dhankaas iyo duurka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Saaxiib, ha ilaawin inaad channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid.